Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo ku calaacalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan uu kula yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, una sheegay inuu garab kala yahay dadka uu ka soo jeeday iyo deegaankii uu ka yimid. In Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabto kulan odayaasha beelaha Habargidir iyo sidoo kale Mahad Salaad lagu heshiisiinayo. Muxuu haddaba ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya fariintan? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah maamul goboleedyada oo kusoo kala fireeyay Madaxweyne Xasan Sheekh, una sheegay laba daran mid dooro, sidaa daraaddeed inaysan u suurogeli karin la jaanqaad iyo wada shaqayn inay la yeeshaan Villa Soomaaliya, iyadoo saddex qodob aan loo fulin hogaamiyaasha gobolada. Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo miiska soo saaray ajenda halis ku ah Villa Soomaaliya iyo muddo kororsi ay doonayaan, kaasoo halis geli kara jiritaanka hogaamiyaasha iyo rabitaanka Villa Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ilaa iyo hadda lagu kari la'yahay inuu yimaado magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo sharuud ka dhigay in wasiirka amniga loo magacaabay Fartaag iyo Xamse Cabdi Barre dagaal ay ku qaadeen durbaba, taasoo ku sheegay caqabada koobaad ee dagaalka isaga lala gelayo in isaguna uu isku diyaari doono dagaal ka dhana Villa Soomaaliya. Saddexdan qodob ayaan ku bidhaaminayaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tihiin la jaanqaadka wararkeenna. Kusoo biira boggeena Suldaanka TV. Muuqaalkana waxaan idiga codsanayaa inaad share garaysaan si dadka Soomaaliyeed ay markaas ula socdaan ulana jaan qaadaan xogaha sugan, macluumaadka tafaftiran iyo sidoo kale warbixinadaynu kusoo gudbino Suldaanka TV. Waad ku mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugan agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu waday muddooyinkii dambe olo olo uu ku doonaya doorashada Galmudug kursiga inuu ku helo. Waxaase laleeyahay inuu taageero ka waayey beesha uu ka soo jeedo, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintooda iyo sidoo kale xubnaha xilalka ka haya dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda Galmudug, kuwaasoo u sheegay Mahad inaysan la jaan qaadi karin isagoo madaxweynaha Galmuduga, horeyna ay ula jaan qaadi waayeen markii uu ahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay u sheegeen ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha Mahad Salaadba, in Mahad uusan u qalmin, mudnayn in loo dhiibo Galmudug. Sidaa daraaddeed in la dhiso musharax kale oo Galmudug hogaami kara, iskuna hay kara dadka reer Galmudug, sida Koofi oo kale in la dhiso. Haddaba Mahad markii intaasuu kusoo jabay, waxa uu kula kulmay magaalada Nairobi ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo uga qeyb galaya shirkii ee ka dhacay ee dalka Kenya ee dalalka Africa iyo sidoo kale Bankiga Adduunka ay yeesheen. Markii uu soo dhammaada ayuu la kulmay Mahad Salaad Madaxweyne Xasan, kuna calaacala una sheegay in mar uu u qabto kulan dadka beesha Habargidir ka soo jeeda iyo Mahad Salaad, gaar ahaan odayaasha, siyaasiyiinta iyo saraakiisha. Sidaa daraaddeedna in lagula heshiisiyo isaga, maadaama uu yahay musharaxa Villa Soomaaliya ee wadato, balse daldaloolo xoogan uu kala kulmaya dadkiisa iyo deegaankiisa, sidaa daraaddeed aysan suuragal ahayn inuu ku guuleysan karo hogaanka Galmudug. Saddex tallaabo ka hor doorashada haddii aan la qaadin: kow, haddii aan lala heshiisin xubnaha xilalka ka haya dowladda ee dhisaya musharaxiinta kale Galmudug u tartamaya, sidaa daraaddeed caqabad xoogan ay uga imaan doonto. Labo, odayaasha dhaqanka ee talada rasmiga Galmudug ay ka godo. Saddex, dadka ee dhallinyarada aba ilaydka oo Mahad la leeyahay muddooyinkii dambe way sii kala fogaanayeen, sidaa daraaddeed wuxuu caqabado waaweyn kala kulmayaa musharaxiin saameyn kule Galmudug oo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo sidoo kale musharaxiin kale ayaa laleeyahay caqabada koobaad ayay ku yihiin Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda. Mahad ayaa Madaxweyne Xasan u sheegay inay muhiim tahay in qodobadan lala dhiraandhiriyo ka hor doorashada Galmudug, haddii aan wax lagala qabanna isagu uu ku guuldaraysan doono. Sidaa daraaddeed Villa Soomaaliya nin mucaarad ku ah Galmudug uu hogaankeeda ku guuleysan doono, mucaaradkuna ay ka faa'iidaysan doonaan. Balse Madaxweyne Xasan ayuu u sheegay in qodobadan marka hore lala dhiraandhiriyo oo xoogga lala saaro si uu ugu guuleysto kursiga Galmudug. Qodobkan halkan ayaan uga gudbaya. Qodobadana kale haddii aynu eegno, dagaal xoogan ayaa markaan ka dhex qarxay maamulada dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaana la isku dilayaa, sida oo wararku sheegayaan, si hoose.
Villa Soomaaliyana waxay damacsan tahay qorshe lagu dilayo hogaamiyaasha gobolada, hogaamiyaashuna waxay damacsan yihiin qorshe lagu dilayo Villa Soomaaliya. Waana qodobada miiska hoostooda lasaga arkay oo hogaamiyaashu ay miiska soo saareen laba ajende oo fulinteeda ay ku adag tahay Villa Soomaaliya. Kow, in ay doonayaan muddo kororsi 2 sano ah haddii Villa Soomaaliya ay doonayso inay la qaadaan hogaamiyaasha afarta ah arrimaha dastuurka, ee arrimaha doorashooyinka iyo qodobada kale. 2 sano oo muddo kororsiya ka yar inaysan u cuntamin una qalmin. Sidaa daraaddeed iyagu ay u arkaan xalka Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaashu ay iskula jaan qaadi karaan inuu yahay muddo kororsigaas labada sana. Waa qodobka koowaad oo miiska ay soo saareen. Qodobka labaad, waxay sheegeen inay qabsadaan doorashooyin deg dega, guddi doorasho ay magacaabaan, Villa Soomaaliyana ay taageerto kuna qasban tahay inay ku taageerto doorashooyinkaas, muddaxeed cusubna ay samaystaan kuna soo laabtaan kuraasta. Sidaa daraaddeed in Villa Soomaaliya looga baahan yahay inay la qaado qodobkan. Arrintaas waa qodobka labaad, waana u cuntami waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh qodobkaasna, balse Villa Soomaaliya ayaa miiska usoo saartay in 10 bilood oo kaliya oo muddo kororsiya la siiyo hogaamiyaasha maamulada. 10kaas biloodna Villa Soomaaliya ay soo saartay jadwalkeeda, laguna sheegay qaabeynta doorashooyinka Soomaaliya, 10kaas biloodna ay iimaansadaan hogaamiyaasha. Arrintaas waa ay diideen oo waa ay kasoo horjeesteen, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba wax 2 sano ka yar aysan u cuntami karin, kuna qanci karin ee una qalmin. Sidaa daraaddeed in hadda wixii ka dambeeya aysan suuragal noqon karin in lasii wada shaqeeyo haddii la kala fogaadaba. Villa Soomaaliya waxay miiska soo saarta lacag in loogu bedelo 2da sano ee muddaxileedka hogaamiyaasha, in midkiiba $2 milyan miiska loo soo saaro, lacagtaas uu qaato, qorshaha Villa Soomaaliyana uu fuliyo, lacagtaas iyo 10kaas biloodna ay iimaansadaan hogaamiyaashu. Sidaa daraaddeed in laga wada shaqeeyo doorashooyin, maadaama Nofembar aysan doorasho dhici karin sanadka dambe ee 2025-ka, in doorashadaasi la qabto bisha waa bisha lixaad, sida xogtu sheegaysa May, taasoo ka dhigan mid hogaamiyaashu ay u arkaan marnaba inaysan u cuntami karin haddii May to May la yiraahdo doorasho iyo haddii la diidaba. Wararku siday sheegayeen marka hogaamiyaashu xitaa Villa Soomaaliya hal sano ayay ogoshahay oo 10kaas bilood waxay ogoshahay 2 bilood inay ku darto oo hal sano muddo kororsiya looga dhigo, Mayna la qabto doorashada. Balse hogaamiyaashu waxay leeyihiin May ma noo cutunto, sidaa daraaddeed 2 sano wax ka yar. Qorshaha marka hogaamiyaashu maxay yihiin? Hogaamiyaashu waxay doonayaan in 2 sano muddo kororsi ay samaystaan, 2026-ka oo muddaxileedka madaxweyne Xasan ku egna miiska soo saaran ajendayaal ku saabsan inaysan marnaba isla jaan qaadi karin. Madaxweynena muddaxileedkiisu uu dhammaaday, iyagana muddaxileedkooda uu dhammaaday. Sidaa daraaddeed waxaa muhiimka in laga heshiiye markaas ay tahay doorashada federaalka oo hogaamiyaashu aysanba markaas iyaga iyo Xasan Sheekh u arkaan inay isku mid yihiin oo mid walba uu ka dhammaaday muddaxileedkii. Hogaamiyaashuna waxay doonayaan in miiska lasoo saaro doorasho heer federaal oo markaas laga wada heshiiyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Waa sida ay muujinayaan macluumaadka iyo xogaha degdegeena soo gaaraya. Arrintaas marka waa arrinta ay ka cararaysa Villa Soomaaliya. Nin walba waa fahansan yahay shaxda meesha u socoto, laakiin ka hor nin walba ninka kale inuu dilo ayuu rabaa. Villa Soomaaliyana ma ka maaranta afarta maamul goboleed, maamuladana ma ka maarmaan Villa Soomaaliya, oo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale dagaal in lala galo ayay ka baqayaan hogaamiyaasha qudhoodu, oo waxaa laleeyahay hogaamiyaal jilicsan ayaa jira oo aysan u suurageli karin inay sii hogaamiyaan Villa Soomaaliya la-aanteed, sida Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale oo hogaamiyaasha jooga laleeyahay caqabad ayaa uga imaan karta Villa Soomaaliya haddii ay diidaan go-aanada ka soo baxaya madaxtooyada. Dhinaca kale, dagaalkan waxa uu saameyn ku yeelan doonaa, sida xogtu sheegayso, heshiiskii madasha kow iyo heshiiskii ku saabsanaa aba wax kabedelkii ku saabsanaa arrimaha dastuurka, waana ajendayaasha halista geli kara berri ka maalin qodobadii dhaqaalaha xoogan lagu bixiyay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu ogol yahay wadatashi shir in la isugu yimaado bisha May ee haddana soo aadanna, shirkaasi uu qabsoomo ka horna in si gaargaara hogaamiyaasha loo qanciyo, Puntland ay ugu horeyso oo laleeyahay dhaqaale ayaa loo ballan qaaday in loo fasaxayo $20 milyan, wallow hogaamiyaashu ay ka caraysiyin kale ee laleeyahay 20kaas milyan xitaa maamulada kale lama siin. Sidaa daraaddeed Puntland ayaa lagu qancinayaa, oo qodobadu waa qodobo ku saabsan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo daro miiska inuu soo fadhiisto madasha. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku qaada dhigi doonaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la jaanqaadkii daawashada wararkeena Suldaanka TV. Kusoo biir, nabadgelyo.